Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay ahmiyadda 1da Luulyo oo ah markii gobollada koonfureed ee dalkeena Soomaaliya ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo Israa'iil labada gobol ee Koonfur iyo Waqooyi. Waxaa munaasabadda soo qabanqaabiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Turkiga. Waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Ambassador Jaamac Caydiid, oo ay weheliyaan diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ayaa ka sheekeeyay ahmiyadda ay leedahay 1da Luulyo.
Anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda Soomaaliyeed ee kumeelgaarka magaalada Ankara, waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa maalinkan qiimaha iyo qaayaha leh.
Waxaa runtii farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo madashan dabaaldegga xuska 1da Luulyo oo ah maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin dad Soomaaliyeed oo fara badani ay u soo hureen dhiig iyo dheecaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka tilmaamo, had iyo jeer marka xorriyadda laga hadlayo, dad yaw gaara la xusaa ama shakhsiyaad ama ururo, laakiin waxaa aad iyo aad u muhiima in la ogaado in xornimadu ay ahayd guul Soomaaliyeed oo wadar ahaan dadka Soomaaliyeed ay wada dhashadeen, qof kastaana kaalin uu ku lahaa.
Waxaa loo baahan yahay munaasabadaha keliya inaan loo dabaaldegin. Maalin walbaan waajibkaa saaran inaa calankaas aad dhulka ka ilaalisid, difaacdid, dhibaato walboo soo gaaraya inay adiga aad dusha u dhigatid.
Haddaan nahay ardayda Turkiga, mar walba waxaan isku dayaynaa inaan noqono mithaalka ardayda Soomaaliyeed ee dunida ku nool. Haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga, mar walba waxaa hormuud u noqon doonaa qabashada barnaamijyada wadaniyadda waqti walbo iyo meel walba ay ahaato.
Calanku iyo maalintu ma aha dad, laakiin dadkoodu waa dadka ay iyagu markaa iska leh wey, waana innaga. Marka calankaas ha iloobina, wax kastood isku qabtaan ilaalintiisa ha iloobina, saasaan kula dardaarmaya.
Nicmada Ilaahay uuna siiyey ma aha keliya in gumaysigaas dhinaca maadiga ahee dhulka aan ka rarnay keliya ma ahee, dhinaca macnawiga iyo akhlaaqiyaadkii iyo diintannadii inaan ka difaacannay, Ilaahayna uu inoogu gargaaray. Nicmadaasaan horta Ilaahay aan ugu shukrinaynaa.
Gabagabadii, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Ambassador Jaamac Caydiid, ayaa soo xiray xafladda, wuxuuna la dardaarmay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Turkiga.
Markaynu sidan oo kale u dabaaldegano, waa sax, waa inaynu xusuusanaa dhibkii loo soo maray maalintan oo kale, dadku inay madax bannaani helaan, xorriyad qaataan. Jiilka maanta jooga runtii waa inaysan keliya dabaaldegine, ay ka fakeraan xaaladda maanta la joogo. Xaalad loo dabaaldego horta ma tahay? Mustaqbalka si aad uga fakertidna waa inaad xaaladdan aad joogtid fahamsan tahay. Waxaad u baahan tihiin in aad, sababtoo dadka hadda xukunka hayaa 10 sannadood, 15 sannadood meesha way ka baxayaan, idinkaa xukunka dalka qaban doona. Marka waa inaad leedihiin adkaysigii, waa inaad leedihiin waayo aragnimadii, waa inaad cilmigeedii leedihiin, waa inaad wacyigeedii leedihiin.
Mahad Axmed Calasow, Hirshabelle TV, Jowhar.